Dadku waxay u qaybsamaan lix qaybood. Qofka koowaad, qof aan lahayn wax yool ah ama hadaf uu ku dadaalo sidii uu u gaadhi lahaa, oo haddaad weydiido oo aad tidhaahdo maxaad doonaysaa oo kuu qorshaysan, wuxuu kugu jawaabayaa garan maayo, laakiin mar haddii aan noolahay iigu filan. Qofka labaadna waa qof garanaya wuxuu doonayo, yoolka ama hadafka, laakiin aan garanaynin sidii uu ku gaadhi lahaa yoolkaasi, helinna cid markaasi ku toosisa waddada saxda ah sidii uu gaadhi lahaa hadafka ama yoolka uu doonayo. Qofkan kii aan yoolka lahayn wuu ka liitaa. Qofka saddexaadna waa qof garanaya wuxuu doonayo, yoolka ama hadafka uu tiigsanayo, waddadii iyo qorshihiina garanaya, hase yeeshee aan naftiisa ku kalsooneen inuu guul soo hoyn karana aan aaminsanayn. Kani waa ka murug badan yahay labadii hore. Qofka afaraadna waa qof garanaya wuxuu doonayo, garanaya waddadii uu mari lahaa, naftiisana ku kalsoon inuu gaadhi karo yoolkaas ama hadafkaas, laakiin waxaa raad ku yeesha hadalka dadka oo qof kasta oo ra'yi u soo jeediya isagoo hawshiisa ku jira wuu maqlaa. Mid wuxuu ku dhahayaa sidan ayaa wanaagsanaan lahayd inaad samayso. Dadka badankiisuna noocan ayay u badan yihiin. Qofka noocan ahina wuxuu ka sii liitaa saddexdii noocee hore. Qofka shanaadna waa qof wuxuu doonaya garanaya, waddadii uu u mari lahaana ay u muuqato, naftiisana ku kalsoon inuu guul soo hoyn karo, dadkuna aanay raad ku yeelan oo aanay qorshihiisa waxba ka beddeli karin, hase yeeshee fikirka wanaagsan uun ka qaataa. Laakiin qofkani guul kasta uu gaadho isaga ayaa dib u burburiya oo u haleeya. Hadduu dhaqaalo badan abuuro, meel aan habboonayn ayuu ku baabi'iyaa. Markuu guusha ugu horraysa gaadhana wuu iscajibiyaa, kadibna waa uu fashilmaa. Qofka lixaadna waa qof garanaya wuxuu doonayo, waddadii uu u mari lahaana u muuqato, naftiisana ku kalsoon iyo awooddii uu Alle siiyey, guul inuu gaadhi karana aaminsan, dadka warkoodana wixii ka anfaca ka qaata, yoolkiisana laga leexin karin, guusha uu gaarana aysan caqabad ku noqon, ee markuu hadafkiisa ama yoolkii uu doonaya gaadhaba mid kale u qalab qaata, Ilaahayna tala saarta. Qofkan ayaa ah kan guulaha gaadha, ku dayashana mudan. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, u noolow si fudud, qeex yoolkaaga, Allena tala saaro. Ogow guuldaro kasta oo ku soo food saarta, guul ayaa ku xigta.